Dalka ganacsato xalaala oo Somaliland qadiyadeeda u dagaalamaysa oo dadka Somaliland ka warhaysa, anugu wax kooban dan baan arkay dee. Weliba ganacsatadaasi beesha Habara howl ha u badnaadaan, afgobaadsiga ma aha, reerna ku macaanin maayo, laakiin waa wax dhab oo xaqiiqa u taagan. Maalinta ay adkaato ganacsadaha lagu baxsadaa waa nin beeshaa ka soo jeeda, beesha Habarawal ee labadii mujaahida meesha fadhiyey ee Somaliland usoo halgamay, yaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Dee marka run la doonayo waa dadkii naftooda geed saaray weeye, yaa dadkii naftooda geed saaray weeye Somaliland usoo halgamay. 7dii sane ay meesha fadhiyeen dee waa la ogaa wixii lagu sameynayey, cidina teello uma dhigan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa aada uga cabanaya shirkadda Al Tawfiiq.
Ganacsatada waa tee?
Waa ganacsatada dee dekada Berbera wax kala soo degay reer Somaliland.
Waaya, maxay ka cabanayaan?
Ilaa hadda Haa.
shirkadda gaadiidka Tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Nimankaa ganacsatada horta waan arkayey ee ka cabanaya shirkadda Tawfiiq. Nimankani waa ganacsatadii ugu waaweynee dadka wax kala soo degi jirtay ee bagaashka ama raashin waxay doonaan ha ahaadaan ama qalab dhismaha waxay doonaan ha ahaadeen dalka soo dejin jiray weeye. Waa ganacsatadii midhalka ahayd ee weliba hantida wanaagsan lahaa. Waxay ka cabanayaan oo ay leeyihiin ha laga wareejiyo shaqada oo baabuur annagu leenahay lagu soo wareejiyo. Waxa weeye waa darawallo masaakiina oo ah aabbayaal ubad iyo oori dee u foofo oo u shaqeeya. Horta hadalkoodii nimankaa ila dhegeysta ganacsatada ah.
Niman mashaqaystayaala oo maqsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho unbaan anigu u aqaanaa Tawfiiq. Anigu horta intaan odhanayaa waa intaa. Arrintaana waxaanu ka taagannahay baan wixii sharciguna faro, wixii aan xaq noolagu lahayna waanu ku adagnahay, mana ogolin wey. Qiimaanu ku heshiinay, nootaayaanu kala saxeexanay. Halkan markaan ka baxay oo aan Dacar Budhuq marayo ayay telefoonadii iga xidheen. Ganacsatada shirkan isugu timi waan salaamaya. Shirkeennana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu mid barkhad leh ka dhigo. Waxaynu isugu nimi.
Nimankaa waad ila maqlayseen cabashadooda. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maalinkii dhaweytay wixii aynu ka mudaharaadaynay muxuu ahaa? Waxaynu ka mudaharaadaynay soomuu ahayn ganacsatadii dalka ugu waaweyneyd oo qiimaha intay doonaan ku dara, dabadeetna yidhaahdaa 100% waxaasaanu kordhinay. Tanna waa ti waa tabtii, waa mid la mida tabtii, mid la mida tanna weeye. Nimanka ganacsadayaal waaweyna ee hantiilayaala milyaneera stagekaa milyanka wada galay ee doonaya niman masaakiina oo baabuur gaadiid darawalla ka ah, waryaa darawallo ayay leeyihiin baabuur anagu leenahay aan la soo degno, shaqadana ah laga joojiyo. Aad iyo aad baan horta u hambalyaynayaa wasiirka gaadiidku inuu yidhi shaqadaa waxay idiin qabanaysaa shirkadda Tawfiiq ee gaadiidka. Waayo dowladnimadu dadka iyada ay soo haysa. Dowladnimadu dee uma shaqayso taajirka iyo ninka hantida haysta un. Dowladnimada waxaa loo sameeyey in danyarta iyo dadka masaakiinta lagu ilaaliyo. Aad iyo aad baan wasiirka u hambalyeynayaa. Waxaanu leenahay shacabkuna way kugu taageersan yihiin in nimankaa masaakiinta ah ee ubadkooda iyo oryahooda u xoogsanaya ee darawalka ah, darawal waryaa ganacsatadu wuxuu doonayaa inuu isagu wholesaler iyo rentisaler isu noqdo. Wuxuu doonayaa inuu isagu alaabta ugu badan dekadda Berbera kala soo dego, baabuurta soo qaadaysa inuu isagu yeesho, bakhaarka lagu rogayo inuu isagu yeesho, alaabta laga qaadayo suuqa lagu tafaariqaynayo inuu isagu yeesho, alaabta laga sii qaadayo kooryoonka lagu hor iibinayo. Waryaa waxyaabaha la ogaaday ee naxdinta keenay waxaa ka mid ah nin milyaneer ah oo ku jira dabaq weyn oo fooqa, kooriyoonayaasha yar hor taagan, isaga alaabta saaray u iibinayaan. Waxaasoo kale markaa xaggee lagu noolaanaya? Xaggee lagu noolaanaya? Ninku markuu yidhi alaabtii ninkii milyaneerka ee hantida ugu badan Somaliland haystay markuu yidhahdo alaabtii Berbera ka soo degaysay Gaari candhameydaan leeyahay in aniga hay soo qaado oo yaan qof kaleba ka shaqaynin Somaliland. Waxaanu leenahay waxaad ku hadlaysaan cidna idinka aqbali mayso. Waxay yidhahdeen
Miyaana Cabdishakuur xaq u lahayn iyagu, maadaamay ganacsadii tahay, alaabtooda inay cidday safety u arkaan ama gawaadhidooda, miyaanay ganacsatada danteeda miyaanay ku jirin taasi? Maxaad u diidantay adigu?
Dee safetyga gacanta kuma jirta maye. Businessku wuu kala xadaysan yahay, Cabdilaaw.
Waa gartay.
Businessku markuu kala xadaysan yahay, waxa weeye ninka hantiile ee taajirkaa ee hantidaa aynu aragnay kala soo degay dekada Berbera, ma aha inuu yidhaahdo gaadhiga lagu qaadayana anigu aan yeesho. Meel ay dowladnimada kaga jirtaa iyo nidaamka ganacsiga meel laba kama jirto, maynaan arag. Waxaan leeyahay markaa waxay yidhaahdeen waa niman qol ku qayila. War dee qof kastaaba shaksiyaddiisa iyo afaarihiisa wuxuu qabsanayo. Idinku waxaad qabataan ma ciddaa ka sheekaysay? Nimankan ganacsatada waxay qabtaan ma ciddaa ka sheekaysay? Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirka. Shirkadda Tawfiiqna waxaan leeyahay waan idin ognahay duruufaha adagaad ku shaqaysaan. Waxaad u shaqaysaana inay yihiin danyar qoysasa. Cidina ka yeeli mayso in nimankaa hantida haysta ee maanta tujaarta ah inay yidhaahdaan baabuurta dekedda alaabta kala soo degaysana anagu aanu yeelano oo wasiirkuwana meesha ka saar. Wasiirkana waxaan leeyahay arrintaas sidaa u ogow, shacabkuna waxay ka taagan yihiin tii aanu ka istaagnay lacagtii lagu daray kushubashada iyo internetka. Waxaan intaa ku darayaa dalka ganacsato xalaala oo Somaliland qadiyadeeda u dagaalamaysa oo dadka Somaliland ka warhaysa anugu wax kooban dan baan arkay dee. Weliba ganacsatadaasi beesha Habara howl ha u badnaadaan, afgobaadsiga ma aha, reerna ku macaanin maayo, laakiin waa wax dhab oo xaqiiqa u taagan. Maalinta ay adkaato ganacsadaha lagu baxsadaa waa nin beeshaa ka soo jeeda, beesha Habarawal. Waxaan iminka hadalkaa ku keeno kusoo qaaday dadka sophisticatedka ah ee wax la socda ee bahalkan la yidhahdo X ama Twitter loo odhan jiray aadka u daawada. Maanta qadiyaddii Somaliland ictiraafku halka ay maraysa waa loogiya iyo dagaalku loogu jiro. Ma daawateen, Ilaah baa idinku dhaashee, bostiyada uu soo qoro iyo maqaalada uu gudbiyo Ismaaciil Axmed, mulkiilaha xawaaladda World Remit, dagaalka uu ku jiro maaragtay? Ma aragteen dayarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland hantida uu ku bixiyo? Halkaasuu naga tusaale qaado. Dahabshiil iyo Telesomna calankii iyo calaamadii Somaliland waxay ka saareen website-kooda si ay ugu raalli geliyaan dowladda taagta dare ee Soomaaliya ee socotaba sii dhacaysaba. Waxaanu leenahay Dahabshiil iyo Telesom meel bay idinku qoran yihiin. Somalilandna wataa maanta dowladnimadeeda dhalatay ee ictiraafkii dunidu siinayso. Meel bay idinku qoran yihiin inaad amarkii Xasan Sheikh maqasheen oo aad website-kiini officialka ahaa ka saarteen calankii Somaliland iyo calaamadii Somaliland.
Wasiirka cadaaladda Somaliland wuxuu sheegay madal uu ka hadlayey inuu Maxamed Kaahin isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: maanta haddaanay Maxamed Kaahin iyo kheyrkii dalka usoo halgamin, horumarkaa maynaan gaadhin.
Waay.
Ma maanta Maxamed Kaahin uu usoo jeedinayo maxaa ka keenaya? Ma wixii xisbiga Kulmiye garabkiisa ku xamanayeen baa jira?
Horta waad maqlaysaa maan u malaynayaa raxmaddii roobka da'aysa aynu haysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo kadaba mid aan dad iyo dunyo toon waxyeelin. Su-aashaad weydiisa haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay keeni yaraa ee Toljecle Yonis, dee Maxamed Kaahin 34kii sane ee Somaliland aynu la soo noqonnay jirtayba dadkii halganka ku suntanaa buu ahaa. Maanta ma markii aad xilka yar hesheen ee aad kursiga ku fadhiisateen baad qiraysaan? Ila shalay talo idinkii wixii loogaa ku lahaaye ee wixii la doono kula hadlayey ee labadii mujaahida meesha fadhiyey ee Somaliland usoo halgamay, yaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Dee marka run la doonayo waa dadkii naftooda geed saaray weeye, yaa dadkii naftooda geed saaray weeye Somaliland usoo halgamay. 7dii sane ay meesha fadhiyeen dee waa la ogaa wixii lagu sameynayey, cidina teello uma dhigan. Markaa waxaan leeyahay waxaa afgobaadsigaa ku celcelina nimankana markay kursiga fadhiyeen madaxdii ahaayeen si aad ula dhaqmayseen iyo waxaad ku samaynayseen waa la ogaa. SNMtaad maanta ku ammaanaysa aad leedahay halkaa lama fadhiyan haddaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi soo halgamin.
Ayaa daliil uga dhigaysana, cay uga dhigaysana lahayd dalku meesana baa haysanaysa iyo eesana dalka loogama baahna iyo waxbaa la wada yeelanaya. Marka ma nihin dee annagu dad waalan oo marba wax looga sheekeeyo. Wixii aad hor u tiraadeenna waa on the record weeye, way qoranta. Marka haddaad leedahay baashii iminkay macaanaatay oo aan kursi dabada la helay oo aan wasiir noqday, annagu isma bedbedelno, jijiroona ma lihin. Markii horena Somaliland way noo macaanayd, iminkana way noo macaanta. Annaga markaa muwaadinimadayadu kuma xidhna interest iyo xil aanu hello. Shalayna iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi mujaahidiin bay ahaayeen, naftooda Somaliland u bixiyey, maantana way yihiin oo maamuus bay ku leeyihiin. Yaa idinkana waxaan idinka dhegaysanayno ma aha oo aanu u arkayno ee inaad wax tarteen oo ammaanteen.
Waxaa gobolka Togdheer golaha baarlamaanka u sharaxan Injineer Shaafici Caaqil Muuse. See wartaa?
Aad baan u soo dhoweynayaa Injineer Shaafici Caaqil Muuse musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee uu ku dhawaaqay. Waa musharaxa stiikarkan iga dambeeya lee weeye. Shaafici Caaqil Muuse waa nin weynoo deecaan oo la garanayo oo caaqilo dhalay, dadkii talin jirayna dhaleen. Markaa waxaan leeyahay ninkaa aqoontiisa iyo farsamadiisuba way u baahnayd magaalada Burco, waana dadka Burco sida dhabtaa u dhex joogay ee ka war haya baahiyaha deegaanka iyo dadka, waxna ka tari karaya. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaannimada Shaafici, waa soo dhoweynayaa. Xildhibaan, waxaanu leenahay innaguna waa ku garab taagannahay ka saxaafad ahaan. Waxaa tahay dadkii loo baahnaa inay Burco iska sharaxaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wixii dambe ee arrintiisa ku saabsan iyo hadday tahay waraysi inaanu ka qaadnaba waynu baahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.